Waaya, waa ku soconaa. Magacaygu waa Calas Cabdinuur Barre. Mudan madaxweyne, waa kaaga mahad celinaa fursadda aadna siisay. Cabdirasaaq oo adiga waxaan ku leenahay dulqaado. Reer Mudug warka Ilaahay u fududeeyey iyo madaxweynihii oo macallina asalay. Intaas kabacdi waxaan rabaa hal commenti iyo hal su-aal in aan bixiyo. Halka commenti, bulshada meeshaan fadhidaan rabaa inaan idhaahdo, su-aasha qofkii la weydiiyo oo qof kale u weydiiyey aysan ugu celceline, qofkaas uriya ha ku qaadato. Annagoo waqtiga ilaalina, arartana aan iska dhaafno, annagu hadda aan ku jiray. Su-aasheedu waxay tahay, mudana madaxweyne, 12 habeenaad Dhuusamareeb joogtaa, si fiican reer Galmudug kugu soo dhaweeyeen halkan. Waa su-aal gardhigasho ah, su-aasheeda oo garnaqasho ah. Muddadaas aad joogtid si qurux badan ayaad u aragtay diyaargarowga ka socda Galmudug. Hadda ka hor mar aad timid Wisil iyo Baxdana, amar aad bixisa, waxaad tidhi ciidamadan jooga meeshaan ee kuwa Doorawishta Galmudug iyo bulshada meeshaas joogta inaad tagtaan Xaradheere. Way tageen. Ciidamada ugu badan ee u dagaalamaya dowladda federaalka waxay u badan yihiin reer Galmudug. Furun kasta ha ku dhinteen Soomaaliya meesha rabta ahaato. Haddana waxaan degannahay xudunta Soomaaliya kala bartaan degannahay. Madaxda ka soo jeeda Galmudug ee siyaasiyiinta ahna waxay yihiin dadka ugu jilicsan federaalka markii la yidhaahdo, siday ugu dhaga nugul yihiin. Waxay tahay su-aasheeda, dib u xoreynta kadib, annagoo mid kaaga amaal hayna sidii aad ugu hiilisay dhismihii Galmudug 2015-kii markii Cadaado la joogay, haddana waxaan rabnaa dhiiggaas aan hubayno iyo kartidaas iyo juhdigaas aan bixinayno, maxaa amaalmarin aad nooga dhigi doontaa haddaanuna reer Galmudug? Waxaan ognahay maamul goboleedyada Soomaaliyeed inay dhacdo boqolaal gaadiida in loo soo dejiyo maamul goboleed, dekeda loo dhiso, aeroborro loo dhiso, mashaariic la siiyo. Galmudug iyadoo intaas ay tahay maskaxda isku haysaan aaminsannahay reer federaalka, haddana ma aragno inay fursaddaas nagula faa'iidayso. Cid iska keensan kartana ma jirto oo la dhigi karto iyadoo maamul goboleed anta dowlad ma macaamilayo wax iska soo hela ma jirto. Saxiixa dowladda federaalka madaxweyne ugu sarreeya ku yimaadaan. Mudan, waxaan rabnaa hal comment, hal caawa, hal qodob oo noo ballan qaado. Waa xoreheennaa Shabaabkan ku hara intaan yartaa, ma qaadanayso waqti dheer. Soomaaliyana waa kuu raacaynaaho ilaa waxaan kula tegaynaa xadka.
Calas haddee abaabul naguma yara, waanan hadalnay odayaashana gooni gooni baryahan dhan. Aniga inta wax kale kuma hayine, beelaha iyo qabaa'ilka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed iyo heer federaalba halkaanaan ku qaabilayey, oo aan dhammaantoodna muxuu ahaayey frontiga hala aado ayaa bottom lineka ama xudunta hadalkeenna uu ahaay. Waana odayaashuna runtii iyo dadka deegaanada ma aha wiilashoodii macuusleyda bas inay baxeen, odayaashu kama harin. Waana ognahay odayaal badanaa ku dhintay. Waxaa aada caam oo la wada yaqaanaa sheekadii Cilmi Hagar gobolka Hiiraan, waa la xasuustaa, asagoo qoraysitoo dagaalamayo, Shabaab la dagaalamayo ayuu dhintay. Odayaal kalena sidoo kale, qaar Shabaab meel ku gaado, gaadmo ku dila iyo kuwa uu waxay fronti ku dhintay intii ka dhexle. Culimaa ku jirtay. Magaalo yaroo hadda kahor aan tagay, nin odaya oo sheekh ahaayo, tusbixiisa asoo qoorta ugu jiro, qorigiisaas nin weyn ahay weliba, oo maalintiina meesha mugaan tagay si aada uga hadlayo dadka, wacdi iyo gubaabi wax walba isugu daro, yiri: "Waa ii jeedin da'da aan ahay, qorigan anaa sito, maalin walbana dagaal deegaankan ka dhacoon maalin ka maqnaay ma jirine." Odagaas laftiisa aan hadda magaciisa ma xasuusto, laakiin wuu ku geeriyo, wuu ku dhintay, waa shahiiday, asoo dagaalamayo dhintay. Marka laguma kala maqna meesha. Dadkeena magaalada jooga unbaa xoogaa magaalada isla jeclaysiinaya mooyaane, dadka muxuu ahay goobaha dagaal ka socda iyo miyiga joogaay uma yara. Waxaan rabaa arinta Yuusuf uu ka hadlay, ciidanka wacyigelintiisa. Ciidanka wacyigelin kuma yara. Ciidanka structurally ayaa waa naga maqneed. Hadda waxaan u sameynay hogaan dhan oo hogaanka wacyigelinta la yiraha ciidanka u sameyn. Horta ko hogaankaas culimou leeyahay, abwaaniinuu leeyahay, fanaaniinuu leeyahay, dhammaan kama maqna. Ciidamadu markay baxayaana yaa la wacyigeliyaa, lala hadlaa, goobaha ay joogaanna waa lala joogaa, waa loogu tagaa. Ciidan kastana sarkaal wadaad ah oo wacyigelinta diiniga ah weliba iyo khuluqa suuban saabsan ayaa ka mid noqonaya. Meeshii aanu weli gaarin, meelaha qaarna wuu gaaray, waaba ka mid. Marka dadku waa run, xagga wacyiga haddaan laga dhisin, oo wacyiga dowladnimada, wacyiga maxaan ku yidhahda amniga, wacyiga maxaan ku yidhahda soomaalinimada, dadka haddaan kor looga qaadin, kuwaas xunxun ee Shabaab oo kalea iyo midka xunoo ra'yi waayo qabiil ku dugaalayo, tol beelaya, haddaan reer hebelnahay maantao dhan ku jiray iyo waxaasaa dadka nooga xog badanayo. Laakiin wacyigelintu waa barnaamij weyn oo dowladnimo.